Waxaa la yeerin doonaa wiishkii ama gambaleelkii shaqaalaha ee warshaddan muddadii ay jirtay.
1970kii bishii lixaadaan shaqadan soo galay, 1970 bishii lixaad ilaa ma haddana waa joogaa.
Inaan xusiisanno maadaama warshadii annagu ilmaha annagu ku dhasheen, annagu aan ku mushaar qaadanay, dandaradeydu isagoo na dhibaya.
Markaan kaaga sheekeeyo bilowgii hore, arrinta intaanay gaari lamaba lahayn. Waxaa la filayay uun adiga marka isla markaas inay wax iska howlkal isbedeli lahayd.
Kuwani waa shaqaalaha warshadda dharka iyo suufka ee Balcad. Iyagoo intan ka tiro badan oo dhalinyaro ah ayay ka shaqo bilaabeen halkan. Iminka oo ay howlgab ku dhow yihiin, 31 sannadood ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay oo ay xaquuq qaataan, waana goortii ay dhacday dowladdii militarigu hogaaminayay.
Horta maalinkaas waxaan ahayn dad shaqaalaha oo mushaar qaata oo lacago badan oo gurno la yidhaah iyo wax badan oo qaadaya. Dowladdii markay dowladdii mugay dhacday, nin mushaar saddex meel bishii qaadahay oo waayo, horta dareenkiisa nin walba waa dareemi karaa. Wixii ka dambeeyana noloshaaynu waxay ahayd marba meelay soo marayda hoosay usoo dhacaysay. Xoogayna waxaan ku keenay wax dowla ama nasiido ama dad kale nagu taakuleeya midna ma arag.
Mushaarkood haan overtime intaas inaan ku qaadahay 2000 oo qofood camal aan ka shaqay jirtay, annagaa ku soo horin hadda.
Dadka meesha daruufaa timid, daruufta waa la kala baxay, dad waa iska tageen, daruufaa ka waday, dadna wuxuu ahay waa ka daneysteen. Kasaa soo hertay, kas xoogaa ayaa soo hertay, tawaayadii soo hertay. Waxaa la saa yeelnaa, ma ka kala tagnaa, ma celinaa, ma joognaa? Axdiyay galeen, axdi waxay galeen haddaan wax nala siin iyo haddaan wax weyno, anuka aan shaqaysano, meelka soo shaqaysano, laba bir haddaad soo shaqaysato adiga isku bedelno. Nin walbaba maaragtay uu wuxuu cuni lahay inuu soo meelaysto, laakiin la isku ogaado saas lagu joogo, sidiyaa lagu joogo.
Waxay si wadajira uga soo horjeesteen boobkii lagu hayay hantidii qaranka, xilli jabhadihii iyo qulqulatooyinkuba ay doonayeen inay bililiqaystaan qalabka warshadda. Intii waxgaradka ahayd ayaa isku dhaarsaday inaan warshadda cidla looga tegin ilaa laga helayo dowlad awood leh oo dib u howlgelisa. Axdigaas ayayna kaga soo gudbeen waayihii burburka.
Marka hub aanan haysan warshadan waxaa soo galay qoladii mataqaana jabhadaha ahayd. 4 beri ayay furnayd oo ay mataqaanaa alaabteedii iyo waxa gudaheeda la daldalanayay. Markaas ka bacdi dad ka mid ah shaqaalaha warshadda ah oo anigu aan ka mid ahay ayaa isku nimid, waxaan see yeelna, ma badbaadin karnaa?
Marka rag 130 ayaa is abaabushay. Waxay isu abaabushay in muxuu ahay warshadii bilaqada laga celiyo. Markaas waa la bilaqaysto, dharkii iyo wixii dhex yiilayay wixii waa la qaatay, laakiin mashiimankii iyo birihii wixii mihii yiil dhismadii inaan celino.
Taas waxay noqotay inaan mataqaanaa ciidankii soconayay oo jabhadaha aan 11 qofood qabal camal aan ka qabanay oo aan nidhi bal mataqaanaa dadka laga soo saaro warshadda. Marka bacdina mataqaanaa wixii ka soo baxaan aan aragnay, dadkaasaa nala shaqo galay. Warshaddii baa dadkii laga soo saaray, mataqaanaa biliqaysanayay laga soo saaray, albaabadeedii baan xirnay.
Markii laga kala yaacay, waxaa isu soo hertay intii oo aqoon u lahayd warshadda, waxtarkeedana ogaa. Marka waxaa la yidhi maadaama ay meeshadan warshadaana ay tahay, hadhow markaa 20 jiraa la ahaay, balse ubadkayna dambe waxbay u tari doontaa, Deegaankan oo dhanna waxbay heli doonaan warshadii aan xoogga saarno. Ragaa la helay, ragaa la helay.
Matoorada ayaa weli shaqaynaya, waxaana makiinaduhu awood u leeyihiin inay wax soo saaraan. Duntii looga tegay markii burbur ku dhacay ayaa weli suran ilkaha irbadaha dharka sameeya.
Qaybtaa qaybta alindiga waaye. Waxaa taalo 154 mashiinaa taalo, oo 20 ay tahay kaaki, 10na ay tahay dooba mashiin, laba mashiin ay tahay shukumaan, halka waaweyn iyo halka yar. Kadib waxaa loo mid mashiin kastaba sida loo doono ayaa wax lagu samaysan karaa. Kaakiga goonigiis waa 20 xabo waaye, halaha kale alindiga waaye, alindiga waaye. Alindigaas jacfaan, jawaano, waxaan lagu samayn karin male. Kii aan ugu talagashaa ka dhigi kartaa. Marka hadda mashiinka sida aan kicin lahaa kutusiyaa, dunta sida loo geliyaa kutusiyaa, intaas haye la socayaan. Kubad intaa la geliyaa, miiqaan inta laga soo bixinaa, kanaa ka soo dhexqaasinaysaa, miiqaan dulkaan geliyay, tid waa kan marka.
Daxaltirka qalabka, kululaynta matoorada, nadaafadda iyo sugidda amniga warshadda waa shaqadooda maalinlaha ah oo marba kooxi ay qabato, halka kuwa kalena ay qabsadaan howlaha ay ku dabiraan nolosha qoysaskooda, maadaama uusan wax dhaqaale ah halkan ka soo gelin.
Nin beer iska aato iska waxaystay, annagoo beeraha dad qaarkan jibaal soo fasho, nin meel ganacsi ku waxaysan yahay, aan waxa danta nagu kaliftay meeshaan inaan cidlay. 71dii ilaa maa hadda hal bir faaruq ma noqon, anagoo cunto cunayn, jikana loo korinayn, raashina la siihayn, waxaan qaatana lahayn, aan soo marnay waqti badan.
Waxaanaan weli arag wax adugu leh daryeel. War nimankaas yaa ka warqaba, yaa u maqan? Waa xoolo qaran waxay hayaan oo baliyaa og. Dee dowladaha intayna soo martana waa ognahay, haddana waxna warsada oo leh sidaanay tahay iyo bal ka warrana. Saaka adinkoo dhallinyaraha hor fadhiyaan uga jeednaa.
Marka waa u baahnay gunooyina isaga baahnay, xataa wax kale haddaan weyno, hay'adda xataa sii maalgeliso oo warshadii sii ilaaliso. Dadkan dad tababar iyo galaan waay haddaan kadib wax joogo. Marka dhibaatadaasaa jirto, sidaasaan ku joognaa ilaa iminka. Hadda intaan noolnahay waxaan rajo ka qabnaa inaan uun sii ilaalino.
Waxaan uga tegi waynay oo noloshayna inaan dabaranno, ayadana ayn ilaalinno, damiirkayna wuxuu nagu sii waayay dad saan ilmo ku dhalnay oo intaas ku soo kornay oo halaas aan soo joognay inaan meel cidlaa uga tagno.
Halkani waa qaybta wax soo saarka warshadda suufka iyo dharka ee degmada Balcad, taasi oo 2000 oo qof ay ka shaqaynayeen ka hor burburkii oo dowladda militariga ay shaqaynaysay. 100 qof ayaa ka shaqeeyay in la badbaadiyo, kuwaasi oo qayb ka ahaa barnaamijkii looga soo horjeeday boobka hantida dadweynaha. Waxaana xilligan ku sugan 30 ka mid ah, kuwaasi oo doonaya in dowladdu kala wareegto si mar kale loogu adeego, islamarkaana ay dhar u soo saarto. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, warshadda Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.